بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المجاهدة. Mujaahada ayuu u baab yahay. Mujaahada qofka waa inuu dadaalaa naftiisa siduu uga adkaani lahaa, u laylin lahaa, isla markaana ugu toosin lahaa jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Mujaahada nooca weeye adilada ku soo aroortay Qur'aan iyo axaadiid ayuu doonayaa ee musanifkeenna Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi calayhi min Allahi araxma inuu ka hadlo. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaladiina qolada jaahaduu dadaalay fiinaa fii diininaa diintannada ku dadaalay, lanahdiyannahum qoladaa waa hanuuninaynaa, subulanaa waddadaannadii toosneed ayaan ku hanuuninay. Wa ina Allaha Alle lamaca almuxsiniina dadka wanaagga sameeya ayuu la jiraa. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wacbud rabbaka rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka ilaa uu kaaga yimaado alyaqiinu dhabtii geerida ahayd. Inta aad ka dhimani rabbigaada cibaadadiisa wad. Alyaqiinna almowtu ayaa loo jeedaa, inta dhimasho laga gaarayo. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, wadkur isma rabbika watabatala ilayhi tabtiila. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magaciisa xus, watabatal ugo ilayhi Alla ugo tabtiilan go'itaan. Yacnii cibaadaadkaada, daacadaada, rajadaada, khoofkaada Ilaah keli ha ahaado, cid kale waxba ha ka siinin. Ay inqatic ilayhi Alla ugo ayaa loo jeedaa. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faman yacmal mihqaala daratin quraanjo wax la eg qofkii camalfalo khayran wanaag ah yarahu wuu arkayaa. In yar intuu doonaaba ha ahaadee ee khayr ah ruuxii sameeyo ka dhumi maayo, wuu arkayaa. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum naftiinna waxaad u hormarisaanoo min khayrin khayr iyo wanaaga tajiduuhu kaa waxaad ku ogaanaysaan cinda Allaahi ilaah agtii xaal uu ku sugan yahay, huwa kaa khayran mid khayr badan inuu yahay ayaad ku ogaan doontaanoo wixii aad bixiseen wax ka badan inuu yahay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin wanaag ah fa ina Allaha Alle bihi kaa aad bixiseen caliimu waa og yahay, wuuna idinka abaalinaya. Waalaayaatu fi lbaabi aayadaha baabka ku sugan kaiiratun waa fara badan yihiin, macluumatu waana la yaqaana. Ama alaxaadiiu axaadiidta baabka ku sugan, falawalu xadiidka hore can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala Abi Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina Allaha Alle tacaala sarreeye qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii, man caadaa qofka la dagaalamo la collaytamo, lii aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan mid ii weli ah, faqad aadantuhu kaa waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal ayaan ogeysiiyey. Yacni waa xadiis oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaah uu ka warinayo. Ilaah ayaa wuxuu leeyahay qof anigu aan jeclahay ciddii la dagaalanto ama ciddii dhibaato gaarsiiso dee inaan la dagaalamaya ha ogaadin. Dagaalka Rabbina subxaanahu wa tacaala noocuu noqonayo isagaa yaqaana. In Allaha Alle tacaala sarreeye qaala wuxuu yidhi: man caadaa qofka la dagaalamo lii aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan mid aan jeclahayoo weli ii ah, faqad aadantuhu kaa waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal ayaan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya aniga cabdii addoonkayga iguma soo dhowaado bishayin wax iiguma soo dhowaado, shayga oo axabba la jeceyl badan yahay ilaya aniga mimaa kii iftaradtu aan ku waajibiye calayhi korkii. Yacni ruux waxa uu iigu soo dhowaado waxa aan ugu jeclahay waa in wixii waajibka ahaa uu guto, faradka ahaa. Wamaa yazaalu ka zuuli maayo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya aniga iigu soo dhowaanayo binawaafili sunnooyinka uu iigu soo dhowaanayo, sunnooyinka salaadaha, soomka, sadaqada, xajka, cumrada, yacni sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo addoonka kama zuulayo xataa uxibahu ilaa aan jeclaado. Oo hadduu sunnooyinka ku dadaalo waa jeclaanaya. Hadduu Rabbi ku jeclaadana maxaa dhacayaa? Faidaa axbabtuhu markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanay samcahu maqalkiisi baan u noqoni, alladii maqalkii yasmacu bihi uu ku maqlayo, yacni maqalkiisaan u ilaalini weeye. Ilaalinta maqalka lagu ilaaliyo arrinka ugu fiicana wuxuu yahay dhegtaada waa inay nacdaa waxa Alle uu nacban yahay.
Dhegtaadana waa inay jeclaataa waxa Alle uu jecel yahay, oo waa inay dhib kugu noqotaa waxyaabaha Alle uusan jecleen iyo xumaanta maqalkooda, waa inay dhegtaada ka soo boodaanood nacdaa. Qur'aanka iyo diinta iyo wax la akhriyay iyo wanaagguna dhegtaada inay jeclaato. Ilaalintaa Alle dhegtaada uu ku ilaalinaya ayay ka mid tahay. Faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaani samcahu, maqalkiisa ayaan u noqoni, aladii maqalkii yasmacu bihi uu ku maqlayay waa u ilaalinayaa. Wa basarahu, araggiisii ayaan u noqonayoo araggiisaan u ilaalini, aladii araggii yubsiru bihi uu ku arkayeyoo araggiisa meel xun inuu ku fiiriyo ayuu nacayaa, meel wanaagsan inuu ku fiiriyaana wuu jeclaanayaa. Wayadahu, gacantiisii ayaan u noqoni, allatii gacantii yabtishu bihaa uu wax ku qabanayey, oo gacantiisu wax xun inuu ku qabto waa weydiidi, wax wanaagsanna way ku dadaali. Wa rijlahu, lugtiisii ayaan u noqoni, allatii lugtii yamshi bihaa uu ku soconayey, oo lugtiisa meel xun inuu uga socdona weydiidi, meel wanaagsan inuu ugu socdaana way oggolaanay, way jeclaani. Wain sa'alanii, hadduu wax i weydiisto addoonkaasi, acdaytuhu, waan siini, wuxuu i weydiistaan siini. Walain istacaadanii, hadduu i magangalo oo wax uu iga magangalo dhibaato haysata, la uciidannahu, waan magangelini, dhibaatadii waa ka celinayaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa weriyey. Aadantuhu macnaheeda waxaa weeye aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalamayo qofkaasi. Istacaadaniina waxaa weeye ruwiya binuuni, nuun ayaa la wariyey istacaadanii, wa bilbaa'ina waa la wariyeyoo istacaada bi la yidhaahdo. Athaani, xadiidka labaad, can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, fii maa shay yarwii rasuulka u wariyey himaagaa can rabbihi, rabbigii uu ka wariyey, xadiisulqudsi kale weeye, caza wajalla. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: ina Allaha idaa taqaraba alcabdu, addoonka markuu iisoo, Ilaah baa wuxuu leeyahay, qaala Alle wuxuu yidhi, idaa taqaraba markuu ii soo dhowaado alcabdu addoonka ilaya aniga markuu ii soo dhowaado oo taaca iyo uu ku dadaalo, shibran taaka in la eg hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu waan u dhowaani, ilayhi qofkii ayaan u dhowaani, diraacan dhudhun ayaan u dhowaani. Yacnii intuu soo dhowaaday in ka badanaan u dhowaanaya, aan soo dhowaynayaayo aan u naxariisanaya. Waidaa taqaraba hadduu dhowaado ilaya aniga diraacan dhudhun hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu waan u dhowaani minhu qofkii baacan, labada gacmood oo la kala fidiyey ayaan ugu dhowaani. Yani intuu iigu soo dhowaaday in ka badanaan ugu dhowaani. Waidaa ataanii hadduu ii yimaado yamshii xaal uu yahay mid socdo, socod hadduu iigu yimaado, yani hadduu cibaadaadka ku dadaalo, ataytuhu waan u imaanay harwalatan xaalaan ahay mid degdegayo, naxariistaan ula soo degdegayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa weriyey xadiidkaana. Athaaliu xadiidka saddexaad, can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun kuwa la kedinayo weeye, bihimaa sababkooda, fiihimaa dhexdooda, kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, alsixatu fiyoobaad iyo walfaraaqu faariqnimo. Yacnii waxaa jira laba nicmo oo marka aad haysato bini aadamka ayan ka faa'iidaysanin, weliba khaasatan xagga daacada ayan uga faa'iidaysanin. Labadaa nicmo waxaa weeye markuu ruuxa fiyow yahay, caafimaad marka uu qabo fiyow yahay, dee markaa waxaa u suuroobi karaa daaco badan inuu sameeyo, qur'aan badan inuu akhriyo, salaado badan tukado, soomo, soomkii sunnada ahaa, yacni daaco badanaa u suuroobi karta, inuu xajiyo, inuu cumraysto. Waa yahay. Hadduu xanuunsado waxaasi dee ma samayn karayo, waxaasoo dhan waa ka xirmayaan. Oo qofka hadduu xanuunsado, weliba xanuun aaday u xanuunsado, xataa salaadihii waajibka ahaa ayaa dhib ku noqonaya, kuwa sunna ay joojiye. Marka qofka inta uu fiyow yahay laazim uu xanuunsan doonaaye, hadduuba noolaadee, inta uu fiyow yahay inuu faa'iidaysto oo dadaalo oo daacada in badan oo ka mid ah ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Arrinka labaad, alfaraaq, qofka intuusan mashquulin. Haddaad noolaato waa mashquuli doontaa, reer baad yeelan iyo carruur baad yeelan iyo mashquul badanaa qoorta kuu geli doonaaye, mashquulkaasi inta uu kaa kala degan yahay, ama reerkiiba dee haddaad reer leedahay xataa reerkii inta ay caadi yihiin ay degan yihiine dhib badan ayan kugu haynin. Waayo waxaa dhici kartaa reerku inuu dhibaato badan keeno gadaasha dambe, wax xanuunsada iyo wax si noqda iyo waxyaaba aad ku mashquusho inay yimaadaan, inta ayana imaanin inaad faa'iidaysataa loo baahan yahay. Haddaba labadaa nicmo waa caafimaadka iyo mashquul la'aantee.
Bini aadamka inta badan kama faa'iidaystaan buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can ibni cabbaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam nicmataani laba nicmo maqbuunun waa la kedinayaa, wuu ku sirmayaa weeye. Fiihimaa labadaa nicma kaiirun in badan ayaa ku sirmaya oo min annaasi dadka ka mid ah, asixatu fiyoobida iyo walfaraaqu mashquul la'aanta. Rawahu lbukhaariyu. Alraabicu xadiidka afraad, can caaishata radia allaahu canha, caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam nabiga kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaago min alleyli habeenkii xataa tatafadara ilaa ay dildillaacdo qadamaahu labadiisa lugood. Faqultu lahu waxaan ku idhi lima tasnacu haada, maxaad sidaa u samaynay yaa rasuula allah, waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Qaala rasuulka wuxuu yidhi afalaa uxibu miyaanan jeclayn an akuuna inaan ahaado cabdan shakuuran, addoon allihiisa ku mahadinayo. Yacni wuxuu leeyahay xadiidkan caaisha radia allahu tacaala waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii sida uu u taagan yahay u tukanayo yay lugaha barari jireen, khaasatan ciribta ay barari jirtay ilaa ay dildillaacaan lugihii ay taagnida dheerideeda. Markaasa waxaan ku idhahay tiri rasuul allah maxaa isu dhibiyo saa naftaada ugu dhibi, ilaahay dembigaagiiba ugu dhaafaya. Ilaa ruuxa daacada inuu ku dadaalo kan dee dembigii loo haystay in loo dhaafo iyo waxaasuu doonayaa soo maahan. Ilaah dembigaadiiba waa dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Waa yahay mar haddii dembigaadii oo dhan lagu dhaafay maxaa isu dhibi? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dee dembigayga haddii la ii dhaafe soo inaan alla ku mahadiyo ma aha, inaan ku shukriyo soo ma aha. Yacnii nicmo kasta oo ilaah uu ku siiyo shukri bay kaaga baahan tahay. Nicmadaas alle uu ku siiyey ee aad ka shukrisay, shukrigaa lagu waafajiyey, ilaah baa ku waafajiyey, laftiisaa shukri usii baahan wakaa. Can caaishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaago min alleyli habeenka xataa tafatara ilaa ay dildillaacdo qadamaahu labadiisa lugood. Faqultu lahu waxaan ku ire labadiisa gumadood. Faqultu lahu waxaan ku ire lima maxaa tasnacu u samaynay haadaa sidan yaa rasuula Allahi, waqad akfara allaahu alla uu kuu dhaafay laka adiga maa wixii taqadama horreeyey min dembika, dembigaaga wixii horreeyey wuu kuu dhaafay, wamaa ta'akhara wixii dembeeyeyna wuu kuu dhaafay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam afalaa uxibu miyaanan jecleen an akuuna inaan ahaado cabdan addoon, addoonka oo shakuuran allihiisa ku mahadin badan. Muttafaqun calayh. Haadaa lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisaa sidaa ah. Wa naxwuhu fi saxiixayni, kaa mid lamidina saxiixeynka ayuu ku sugan yahay min riwaayati almugiira bni Shucba. Alkhaamisu xadiidka shanaad, can caaishata radia allaahu canha, umunaa caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha annaha caaisha qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulka alla wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobanka dambe marka la gaaro, tobanka Ramadaan u dambaysa, axyaa wuu noolayn jiray alleyla habeenka, wayqada wuu toosin jiray ahlahu xaasaskiisa, wajadda wuu dadaali jiray, washadda wuu xidhan jiray almi'zara hoos guntiga ayuu xidhan jiray. Muttafaqun calayh. Yacnii umunaa caaisha radia allahu canha waxay leedahay rasuulka Ramadaan tobankiisa dambe marka la gaaro, horta rasuulkaa 9 soon ayuu soomay. Waayo markuu soo hijrooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intuusan soo hijroodin Ramadaan lama waajibinin. Markuu soo hijrooday ee Madiine uu yimi, sanadkii hore lama waajibinin. Sanadkii labaad oo dagaalka Beder uu dhici doono yaa Ramadaan la waajibiyey. Ramadaankaasi ayuu ka bilaabay soom waajib uu rasuulka soomo, Ramadaan waajib uu soomo. Kadibna wuxuu noolaa Ramadaanka marka laga bilaabo 9 sano, marka 9 soon ayuu soomay. Haddaba tobanka dambe marka la gaaro, umuna caaisha radi allahu canha waxay leedahay rasuulka wuxuu u dadaali jiray si zaa'id ah. Marka dadaalkiisii bay tilmaamtay oo waxay tidhi habeenkii wuu noolayn jiray, caawo idil waa taagnaan jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray oo xaasaskiisa iyo dadkiisa iyo war cibaadaystuu dhihi jiray, wuu toosin jiray. Isla markaa guntigana aad buu u adkaysan jiray oo guntiguu xidhan jiray. Guntiguu xidhan jiray laba macno labadaba waa loo jeedi karayaa. Yacni wuu dadaali jiray inay ku waddo, iyo ma ahee xaasaskiisuu ka fogaan jiray oo nin reerka iyo haweenka iyo waxyaabahaasi dhexgalaa ma uusan ahayne. Tobankaa dambe dee wuu ictikaafi jiray. Qof hadduu ictikaafaana dee haweenku inuu ku dhowaada maba ahayn waka.
Can Caaishata radia allaahu canha annahaa qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe marka uu galo, axyaa wuu noolayn jiray alleyla, habeenkii taacuu ku noolayn jiray, wayqada wuu toosin jiray ahlahu, dadkiisana wuu toosin jiray, wajadda wuu dadaali jiray, washadda wuxuu xidhan jiray almi'zara, hoos guntiga ayuu xidhan jiray. Muttafaqun calayh. Waalmuraadu alcashru alawaakhiru, waxay u jeeddaa 10-ka dambeda ay leedahay, 10-ka u dambeeyo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Waalmi'zaru, mi'zar waxaa weeye alizaaru, hoos guntiga, marada hoos lagu xirto. Wa huwa hadalkaasina kinaayatun, wuxuu sarbeeb ka yahay can ictizaali nisaa'i, dumarka inuu ka dheeraan jiray oo xaasaskiisa uu ka fogaan jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi, almuraadu waxaa weeye tashmiiruhu, rasuulka wuxuu aad ugu dadaali jiray lilcibaadati, cibaadada ayuu shamiiri jiray. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, shadadtu lihaada alamri, arrinkan waxaan u xirtay mi'zari, hoosguntigayga, arrinkan hoosguntigaan u dhuuqsaday, yacni si fiican aan shaqadaa u qabtay weeye. Ey tashamartu, waan u diyaargaroobayo, watafaraqtu lahu, waan u faaruq noqday. Saadisu, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariye, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga badan, khayrun, mu'minka ayaa khayr badanoo wa axabbu, la jeceyl badan yahay, ilallaahi alle, min almu'mini adaciifi, mu'minka tabarta daran laga jecel yahay. Wa fii kullin, labadubana khayrun ayaa ku sugan. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Wastacin, kaalmayso, billaahi, alla kaalmayso. Walaa tacjiz, ha daali, ha ka cajizin. Wain asaabaka shayun, wax haddii uu kugu dhacaana, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada kaana kada wa kada, walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadara allaahu, ilaah baa qadarayo, wamaa shaaa, alla wuxuu doonaana, facala, wuu samayni. Fa ina low lafdigaasi taftaxu, waxay furi, camala shaydaani, shaydaan shaqadiisa ayay furi. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayre uu ka warinayo radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka, mu'minka xoogga badan iyo mu'minka daciifka ah, mu'minka xoogga badan ayaa khayr badan. Xoog badnidaas laba meelba waa loo jeedaa. Qalbi ahaan inuu u xoog badan yahay oo ruuxa iimaankiisa uu xoog badan yahay oo shaki iyo waxyaaba aan la gelin karayninoo iimaankiisa ayaa yaqiin xoog badan ah. Labaad, xoog xagga daacada ah oo qofkani wuxuu u xoog badan yahay daacada oo kama daalo, salaada iyo soomka iyo cibaadaadka iyo kama daalo. Saddexaad, xoogga gacanta jirka, waa qof wax qaban karo oo haddii jihaad la yidhaahdana jihaadka geli karo xoog badan, haddii dad ha loo kaalmeeyo la yidhaahdana kaalmayn karayo, dee xoog badan. Haddaba qofkaas xoogga badan wuxuu ka khayr badan yahay kana fiican yahay qofka mu'minka ee daciifka ah. Qalbi ahaanuu daciif u yahay ama taaca ahaanuu daciif u yahay oo salaadaha faradka hadduu ku dadaalo wax kale kuma wadanayo, ama tabar ahaanbuuba daciif u yahay oo dee asaga in loo kaalmeeyo mooye nin wax kaalmayn kara ma aha. Marka kaa xoogga badan ayaa ka fiican. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: wa fii kullin khayrun, kullina waa fiican yihiin. Mu'min ba hadduu yahay waa fiican yahay, yacni ayaga kala sii fiican mooye, mu'min ba hadduu yahay waa fiican yahay. Wa fii kulli khayrun waa yahay. Markaasuu rasuulkaa dardaaran bixiyey, wuxuuna ku dardaarmay: war intaa adduunyada nooshay joogto wax ku anfacaya ku dadaal, wax aakhiradaada anfacaya ama adduunyadaada anfacaya ku dadaal. Bataalo meel ha u joogi. Yani ruuxa inuu iska muxuu waqtigaan dilayaa uu yidhaahdo iyo waqtigaan isdhaafinayaa iyo fadhi ku dirira iyo waxaan macno lahayn inuu ku daalo sax ma ahee. Waqtigani waa thamiin, aad buu u qiimo badan yahay, waana sideedaba waa wax yaroo adiga lagu siiyey, lagugu tafadulay, intaasina inaad ka faa'iidaysato aakhiradaada iyo adduunyadaada loogu talagalay, intaa ha dhumini. Miihaal xayi oo hadda la fahmi karo haddaan ku miithaalinno, waxay la mid tahay birbirka mobilka lagu shubtoo kale. Mobilkaad lacag yar ku shubatay, hee lacagtaa yar aad ku shubatay dantaada ku gudo, laakiin inaad ku ciyaarto ood meelaha ku dhumiso sax ma aha. Cumrigaada waa birbirkaasoo kale, Ilaah baa kuugu shubay. Ilaah hadduu kuugu shubay waxoogaagaasi dee bilaasha ku dhammaynin, meel muhimay ku dhammee. Wuu dhammaanayaa isagu, waa socdaa oo ma taagna. Mar hadduusan taagnayn, meel muhima oo dantaada adduunye iyo dantaada aakhara anfacaya cumriga ku dhammee, ee ha ku dhammaynin meel cidla ah wey. Wakaa dardaarankaasuu rasuulka bixinaya calayhi salaatu wasalaam.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: almu'minu alqawiyu, mu'minka xooga badan ayaa khayrun ka khayr badan wa axabu looga kalgacayl badan yahay ila Allaahi alleh min almu'mini adaciifi, mu'minka tabarta daran oo daciifka ah. Wa fii kullin, mid kastana waxaa ku sugan khayrun wanaag. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Haddaba waxa ku anfacayo adigu keligaa ma samayn kartide, Ilaah kaalmayso, wastacin, kaalmayso, billaahi, alle ha kaalmayso. Walaa tacjiz, hana ka daalin, yacni waxaan ma qaban kartid ha isdhihin, ku dadaal. Haddaad ay suuroobi weydana dee qadarkii Rabbi weeye, haddii kalena inay kuu suurowday u badan tahay. Miaal dee diintii baa rabtaa inaad qur-aankaad rabtaa inaad barato, dee anigu waa duqoobay, carabkayga waa adkaaday, wax ma baran kari ha dhihin. Ku dadaal, alif wax male bilow, alif wax male ba hoos kaalita, saad u waddo dhowr sano kadib adoo dhammeeyo baad arkay qur-aankii, kadibna adoo xifdiya aad arkay oo khalaas ah, xaafid ah, haddaadba dhimanin. Haddaad dhimato adigoo qalinqoyan aad dhimatana khayr waaye, Ilah baa la hortegi, soo maahan? Marka weligaa ha ka daalin, walaa tacjiz, ha daalin. Wain asaabaka, hadduu kugu dhaco shay-un, dhibaata hadday kugu dhacdana, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada, yacni waxaas wuxuu iigu dhacay haddaana waxaa samayn laheene waxaa kale aan samayni lahaa waxaan iguma dhaceen ha dhihin. Maxaa dhacay? Waxaan kugu dhacay waa wax qadaran, sinaba ugama aadan baxdeen, wax kasta haddaad samayso kama aadan baxdeen. Marka Ilaah qadarkiisa ha ka hor imaani. Wain asaabaka, haddii uu kugu dhaco shayun wax, falaa taqul, ha dhihin, low annii aniga facaltu, haddii aan samayni lahaa, waxa haddaan samayni lahaa, kaana arrintu waxay ahaan lahayd kadaa wa kadaa, arrintu saasay u dhici lahayd ha dhihin. Walaakiin qul, waxaad tidhahdaa, qadara Allaahu, Ilaah baa qadarayo, wamaa shaaa, alla wuxuu doonaana facala, wuu samaynayaa. Fa ina low, lafdiga low, alla maxaan sidaa u samayn waayadaasi, taftaxu, waxay furi, camala shaytaani, shaydaan camalkiisa kuu furi, yacni qadarkii allood ka hor imaatay ayaa meesha imaanaya. Rawaahu Muslim. Asaabicu, xadiidka toddobaad. Canhu Abi Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla, qaala, wuxuu yidhi: xujibat, waa lagu xijaabay, waa lagu hareereeyey, annaaru, naarta, bishahawaati, waxyaaba ay nafta jeceshahay. Wa xujibat, waxaa lagu hareereeyey, aljannatu, jannada, bilmakaarihi, waxay nafta nici. Muttafaqun calayh. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannadu waa meel wanaagsan, cid kastoo looga sheekeeyana way jeclaani. Qofka naartuna waa meel xun, qof kastoo looga sheekeeyana wuu ka cararayaa. Haddaba naarta in laga carari waayo, jannadana lagu dadaali waayo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya jannadii waxaa oodu ahoo lagu hareereeyey waxyaabaha nafta ay nici, nafta waxa dhibka ku ah yaa jannada ku hareeraysan. Yacni jannada waxyaabaha lagu galo waa wax nafta ay nici, waqti qabow soo toosoo, masaajidka aadoo, salaada tuko oo qur'aan akhriso oo muxuu ahaa xaaraan oo idil iska ilaaliyo, riba iska ilaaliyo, wanaag ku dadaalo, muslimka ha dulmino, bini aadam ha dulmino. Yacni waxyaaba ay nafta nacayso ayaa jannada ku hareeraysan, waxay nafta jeceshahayna naartay ku hareeraysan tahay. Oo dulmi in la sameeyo, riba la sameeyo, xumaan laga shaqeeyo, salaad aan la tukaninoo aan la soomino, xumaan wakuka, arrimahaasina naarta ayay ood u yihiin. Haddaba mid kasta ood samayso, saad u socoto kii uu ku hareeraysnaayee oodda u ahaa ayaad ku dhici doonto. Nafta waxa ay nici haddii aad waddo, saad u waddo jannadaad geli. Nafta waxa ay jeceshahay haddaad waddana, saad u waddo naartaad geli wey waka. Canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi: xujibat, waxaa lagu ooday, waxaa lagu hareereeyey, annaaru, naarta, bishahawaati, waxyaabaha nafta ay jeceshahay. Wa xujibat, waxaa lagu hareereeyey, lagu xijaabay, aljannatu, jannadana, bilmakaarihi, waxyaaba ay nafta nici ayaa lagu hareereeyey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd oo limuslimin u sugan, xufat, meesha xujibat xufat in la yidhahdo waana isku macno. Xufat waxaa lagu ooday oo lagu hareereeyey bedela xujibat. Wa huwa xufadna bimacnaahu xujibadu bay la macno tahay, ay baynahu, qofka iyo wa baynahaa, jannada waxaa u dhaxeeya ama naarta, hada alxijaabu. Faidaa facalahu, hadduu sameeyo xijaabkaasi, dakhalaha, wuu gelayaa. Marka athaaminu, xadiidka sideedaad, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Xudayfata bni Alyamaani radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi, nabiga mici ayaan la tukaday, sala allahu calayhi waaalih wasalam, daata leylatin, habeen. Faftataxa, wuxuu bilaabay rasuulka albaqarata, baqaruu bilaabay. Faqultu, waxaan isira, yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa, cinda almi'ati, 100 marka uu gaaro rukuuci doonaa.
100 aayadood. Uma madaa, waa waday rasuulku. Faqultu, waxaan is idhay: yusallii, wuu ku tukani, bihaa fii ragcatin, hal ragc wuu ku tukani. Famadaa, waa waday. Faqultu, waxaan is idhay: yarkacu bihaa, iyaduu ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa, wuxuu bilaabay annisaa, suuratu nisu bilaabay. Faqara'aha, wuu akhriyey. Uma iftataxa, wuxuu bilaabay Aala Cimraan, faqara'aha, wuu akhriyey. Yaqra'u, wuu akhrinayo, mutarasilan, tartiib buu akhrini. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa, waidaa mara bisu'aalin sa'ala, waidaa mara bitacwiid. Halkan wuxuu ka hadlayaa Xudayfa binulyamaan radia allaahu canhu, saaxibu siri rasuulillaahi baa la yidhaahdaa. Rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo sir ah ayuu asaga u sheegay, cid kale aan loo sheegay. Sirtaasina waxay ahayd munaafiqiinta, qolada munaafiqiinta ee caasi garowday oo afkana muslimnimo ka sheeganayo, qalbigana gaalada ka ah. Qaar badan oo ka mid ah ayuu rasuulka Xudayfa u sheegay, dadna ha u sheegin buu yidhi. Marka Xudayfa marka wuxuu yaqaanay munaafiqiin fara badan. Waa yahay, waaguu rasuulka dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaaba wuxuu dhihi jiray: Cumarow, Xudayfow, munaafiqiinta uu rasuulka kuu sheeguu tiriyey ani ma ku jira aniyo? Mayuu dhahay, adi kuma jirti. Marka waxay samayn jireen asxaabta, qof markuu dhinto janaaza lagu tukanaya soo maha, Xudayfa ay fiirinayaan. Xudayfa hadduu ku tukado waa ku tukanayaan, munaafiqiintii ma aha u hay. Hadduu Xudayfo garab maray la arko oo meelaha isaga laama gurigiisa, ka munaafiq ay leeyihiin, Xudayfa waa ka cararay. Marka Xudayfa ayaa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, rasuulkaan habeen asagoo sunno tukanayaan ku daba xirtay. Salaad sunnuu habeennimo tukanayay, waa ku daba xirtay. Haddaan ku xirtay, suuratulbaqaruu bilaabay. Waxaan is dhahay 100 aayadood markuu joogo rukuuci doonaa. 100kii waa dhaafay. Waxaan is dhahay dhexda markuu aaday, aakhirka markuu marayo rukuuci doonaa. Ma rukuuci, waa waday. Suuratulbaqaru markuu dhammeeyo rukuuci doonaa is dhahay. Wuu dhameeyey, suuratunisu bilaabay haddana. War ilaah, suuratunisu haddana markuu waa dhameeyey, iidana Aala Cimraanuu bilaabay haddana waa dhameeyey. Saddexdii suuraba wuu dhameeyey. Waxaa ka daran markan uu aqrinayo oo muxuu ahaa Baqara iyo suuratu Nisa iyo Aala Cimraan iyo uu aqrinayo, qof boobsiinaya ma, tartiibuu akrinaya. Aayad su'aal hadduu soo maro, Ilaah buu weydiisanaya wanaag, janno iyo adduunye wanaagsan, aakhare wanaagsan, iyo sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasanati wuu su'aalo weydiisanaya. Aayad cadaab hadduu soo marana, Ilaah buu ka magangelayaa. Suuratulbaqara in la ego ku garab wadaaba waayahay. Kadib wuu rukuucay. Hadduu rukuucay, intuu taagnaa in la eegu rukuucsanaa haddana waa istaagay. Kadib wuu sujuuday, sujuuddii sidii oo kale laba ragcadood buu sidaa ku tukaduu yidhi, nafta ay qabatay. Marka wuxuu tusayaa yani almujaahada weye, labaanku mujaahadu ahaaye, qofka naftiisa inuu ka adkaado, waayo intaasi ruux caadiga kuma tukan karo. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday lixda suuradood ee Qur'aanka ugu dheer waa suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisa iyo Maa'ide iyo Ancaam iyo Acraaf. Lixdaasoo hal ragcad ku tukaday. Marka hal ragcad keliya yuu lixdaba ku tukaday. Marka waa dee Qur'aanko saddex meel loo dhiga meel ayay ku dhowdahay. Waa kaa. Can Abi Cabdillaahi Xudayfata bni Alyamaan waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabigaan la tukaday, sala allahu calayhi waalihi wasalam, daata leylatin, habeen. Faftataxa, rasuulka wuxuu bilaabay albaqarata, suuratu lbaqaruu bilaabay. Faqultu, waxaan is iray: yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa cinda almi'ati, 100 markuu 100ka aayadooduu ku rukuuci doonaa. Uma madaa, wuu waday, 100kii wuu dhaafay. Faqultu, waxaan is iray: yusallii, wuu ku tukani, bihaa, baqaruu ku tukani, fii ragcatin, yacni salaadoo dhan ragcad wuxuu u jeedaa labadii ragcadoodba baqaruu ku tukan doonaa is iray. Famadaa, wuu waday. Faqultu, waxaan is iray: yarkacu, wuu ku rukuucayaa, bihaa, baqara markuu dhammeeyo ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa, wuu bilaabay annisaa, suuratu nisu haddana bilaabay. Faqara'aha, wuu akhriyey. Uma iftataxa, haddana wuxuu bilaabay Aala Cimraan, Aala Cimraan ayuu bilayaa. Faqara'aha, iyadiina waa akhriyey, waa dhammeeyey. Yaqra'u, wuu akhrinayaa, mutarasilan, xaal uu yahay mid tartiibinayo. Idaa mara, marka uu soo maro, biaayatin, aayad oo fiiha uu ku sugan yahay tasbiixun, aayad tasbiix ay ku suganta markuu soo maro, sabaxa, wuu tasbiixsani. Idaa mara, marka uu soo maro, bisu'aalin, aayad su'aal tusini, sa'ala, alluu weydiisani. Waidaa mara, marka uu soo maro, bitacawudin, aayad in alla la magangalo tusini markuu soo marana, tacawada, alluu magangelay. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Markuu saddexdii suuradood Qur-aanku u dhaadheera dhameeyey ayuu rukuucay.
Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan oo dhan ka hufan, alcadiimi ee weynaa. Fa kaana wuxuu ahaa rukuucuhu rukuucdiisii naxwan wax la mid ah min qiyaamihi taagnidiisi, rukuucdiiba haddana taagnida la eg. Uma qaala wuxuu yidhi: samica allaahu, wuu soo toosi, samica allaahu, Allah ha aqbalo, liman xamidahu, cidda ku mahadiso, rabbanaa rabbigeennow, laka waxaa kuu sugan alxamdu, intaasuu yidhi. Uma qaama wuu istaagay qiyaaman taagni tawiilan ee dheer, qariiban ku dhow mimaa rakaca, intuu rukuucsanaa in ku dhow ayuu haddana taagnaaday. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan ka hufan, rabbigii alaclaa ee sarreeyey. Fa kaana sujuuduhu, sujuuddiisa waxay ahayd qariiban mid u dhow min qiyaamihi, taagnidiisa wax u dhow wuu sujuudsanaa haddana. Rawaahu Muslimun, xadiidkaa Muslim ba ayaa wariyey. Ataasicu, xadiidka sagaalaad, can ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waxaan tukaday maca nabiyi, nabiga ayaan la tukaday, sala allahu calayhi waaalih wasalam, leylatan habeen. Fa ataala wuxuu dheereeyey alqiyaama taagnidii, xataa hamamtu ilaa aan damcay biamri suu'in, arrin xun ayaan damcay. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi, maxaa damacday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaan damcay an ajlisa, inaan fadhiisto oo wa adachu, rasuulka aan isaga tago. Muttafaqun calayhi. Yacni Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay habeen rasuulka oo sunno tukanayan ku daba xirtay. Haddaan ku daba xirtay habeenkii o dhan buuba taagan yahay, daal ma ahe naftaa ay qabatay, waa taagnaan. Mar baa isna ku yidhi: ma isaga tagtaaba intaad salaadda iska goosato, ma iska tagtaa? Rasuulka ood ku daba xiranta inaad ka goosatana war kale waayo, arrin xun weeye. Marka arrinkaa xunaan damcay, laakiin waa adkaystay buu yidhi. Wakaa yacni wuxuu kugu tusayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii oo dhan loo dhaafay, maca daalik horta dembi ma lahayn, laakiin haddana la iska dhaafay, yaa haddana yuu sidaa u dadaalayay. Marka bini aadamka caadiga ahee dunuubta ay ka buuxdo inuu dadaali waayo nacasnimo waaye. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waa tukaday maca nabiyi, nabigaan la tukaday, sala allahu calayhi waalihi wasalam, leylatan habeen. Fa ataala wuxuu dheereeyey alqiyaama taagnidii, xataa hamamtu ilaa an damcay biamri suu'in, arrin xun ayaan damcay. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi, maxaa damacday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaa damcay an ajlisa, inaan fadhiisto, wa adachu, rasuulka aan isaga tago. Muttafaqun calayh. Alcaashiru, xadiidka 10aad, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: yatbacu waxaa raacayaa almeyta, qofka markuu dhinto, alaaatun saddex ayaa raaci, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ithnaani wayabqaa waaxidun, yarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqaa camaluhu. Muttafaqun calayh. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu dhinto saddex shay ayaa qabriga u raaci. Saddexdaas waxaa weeye waa ehelkiisa, waa maalkiisa iyo waa camalkiisa. Laba way soo noqonayaan, ehelkii iyo maalkii way soo noqonayaan, camalkaa ku haraya. Marka camalka hadduu fiicnaana wehel fiican, camalka hadduu xumaana dee wehel xun weeye iyo cadaab wakaa. Can Anasin radi allahu canhu can rasuuli lah sal ly slam qaala wuxuu yidhi: yatbacu waxaa raacaya almeyta, qofka dhintay, alaaatun saddex, ahluhu ehelkiisa iyo wamaaluhu xoolihiisa iyo wacamaluhu camalkii uu soo qabtay. Fayarjicu waxaa soo noqonay inaani, laba way soo noqonayaan, wayabqaa waxaa ku harayaa waaxidun, mid ayaa ku hari. Yarjicu waxaa soo noqonay ahluhu, dadkiisi, iyo wamaaluhu xoolihiisi way soo noqonayaan, wayabqaa waxaa ku harayaa camaluhu, camalkiisi ayaa ku hari. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi.